Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa Boolimoog Media aad uga barateen halkan inuu idinka soo gudbiyo wararka iyo warbixinada ka dhaca dunida kuwooda ugu heysaawe. Waa maalinimo Axada, 14-ka iyo bishii lixaad 2020-ka. Waxaa magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde ka dhoofay maantay oo Axada wafdi heer sare ah uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigaas oo ka kooban ra-iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu wadaa inay magaalada Jabuuti kaga qayb galaan shir labageesood ah oo ay la yeeshaan Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday ee Somaliland. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, isagoo gogol wadahadala u fidiyey maamulka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Horey ayaa waxa ay u wada yeesheen wadahadal sanadkan dabayaaqadiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday ee Muuse Biixi, iyagoo ku wada hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa isaguna waxaa lagu wadaa inuu kulankanna uu goobjoog ka noqdo, iyadoo uu lagu casumay urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika iyo Midowga Yurub. Haddaba si kasta ha ahaatee, wadahadalladan ayaa waxaa la saadaalin karin waxaa kasoo baxa, iyadoo ay Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday ee dooneyso in laga aqbalo arrinka inay gooni isu taag, taasoo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana dhowr geer ku celcelisay in ay tahay midnimada Soomaaliya arrin muqadisa. Haddaba labada fikradood ay kala qabaan labada hogaamiye ayaa waxay tahay mid aada u kala fog, iyadoo ay adag tahay sida ay isugu soo dhowaadaan. Horey ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu u sheegay in ay ka go-an tahay in wadahadal dhaba uu la galo maamulka Somaliland, isaga oo yidhi waddo walba waanu u maraynaa sida aynu isugu soo celin lahayn Soomaaliya oo mid ah.
Bangiga Horumarinta Afrika.
Waxaa maantay oo Axada magaalada Muqdisho uu ka furay wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle xarumo canshuuro, kuwaas oo ay dowladdu dib u dhistay. Waxaa kaloo ku jira xarumahaas xarunta tababarka macadka ilaalinta canshuuraha iyo wasaaradda maaliyadda gurigeedii cusbaa, iyadoo uu Doctor Beyle sheegay in dhismayaashan dalka lagu sameeyey ee qeyb ka bixisay Bangiga Midowga Afrika, isaga uu yiri gacan weyn ayay naga siiyeen dib u dhiska hay-adaha ku shaqada leh ayuu aada u ammaanay iyo ilaalada canshuuraha taliyayaashooda sare. Waxa uu yiri waxa ay laamahan cusub kordhin doontaa in lagu ururiyo dakhliga laguna tababaro, ayuu yiri, dad xirfad u leh soo saarista dakhliga iyo sidii loo maareyn lahaa. Waxaanu kaloo idin haynaa, daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Liibiya, Saadiq Fahdi, ayaa waxa uu sheegay in aanu dalka uga qabin wax cabsiya in ay dagaala dambe ka dhacaan, isaga oo yiri waanu soo gabagabeynay dagaaladii guud ahaan dalka ka socday. Waxaana uu yiri waxaanu gacanta ku dhigi doonaa hadda wixii ka dambeeya hubka sida sharci darrada ay dadka u haystaan, ayuu yiri, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay ka guuleysteen janankii gooni goosadka ahaa oo dagaalada kharaar kula jiray dowladda la aqoonsan yahay ee dalkaasi Liibiya. Waxaanu kaloo idiin haynaa, daawadayaal, dalka Hindiya waxa uu maalin keliya u booday kii tiradii dadka laga helay COVID-19 tiradii ugu badneyd, iyadoo lasoo sheegayay in ka badan 11,000 oo qof in laga helay, iyadoo ay ka dhigan tahay inuu cudurka si ba'an uu ugu baahayo dalkaasi Indiya oo ah dad aada u tiro badan, ahna dadka labaad ee dunida ugu badan, laguna qiyaasay inay yihiin 1.3 bilyan oo qof. Ayaa waxaa la sheegayaa inuu cudurku haddeer si ba'an uu ugu sii fidayo. Waxaanu kaloo idiin haynaa, daawadayaal, mudaharaadyadii ka socday guud ahaan caalamka ee lagaga soo horjeeday dilkii loo geystay ninkii madoobaa ee u dhashay dalkaasi Mareykanka ee la oran jiray George Floyd ayaa waxaa la sheegayaa in dad dibadbaxayaal ah oo ka mudaharaadayay ninkaasi dilkiisa gudaha magaalada London waxa ay isaga hor yimaadeen dad doonaya iyagana inay difaacaan taalooyinka ama waxyaabaha loo yaqaano aasaar qadiimka uu ku yaala magaalada bartankeeda, kuwaasoo dadka mudaharaaday ay doonayeen inay jijibiyaan. Waxaa mudaharaadka sidoo kale la sheegayaa inay dhinaca kaga soo biireen booliska. Waxaa kaloo Idiin haynaa daawadayaal, magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden ayaa waxa ay dad jebiyey sharciga halkaa u yaallay oo ahaa in ka badan 50 qof inaanay isu iman karin, oo ay isugu yimaadeen in ka badan boqolaal iyaga oo sameynayay dibadbaxyo ayaa waxa ay isaga hor yimaadeen halkaasi booliska dalkaas, iyaga oo dad badni halkaasi lagu xirxiray. Waxaa lasoo sheegayaa in aan ilaa haddeer caddeyn wax khasaaro halkaasi ka dhashay. Waa Boolimoog Media, tan iyo kulanti.